Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, mas-uuliyiin ka socday Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, ayaa kormeer shaqo ku soo maray mashaariicda dibudhiska iyo dayactirka wadada isku xidha Xamaas ilaa degmada Sheekh, oo ay ku jiraan biriishada Cabaadweyne iyo Huduse. Waxaana ugu horeyn halkaasi warbixin ku siiyey wafdiga howlwadeennada gacanta ku haya dibudhiska iyo dayactirka mashaariicdaasi iyo mas-uul ka socday Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF.
Halkaanu joognaa waa dooxii Cabaadweyne, waxaana ka socda dhismihii dibudhiskii mashruuca dib loogu dhisayo oo ay maalgelisay SDF tu. Imika mashruucan bahalkan muxua biriishkan dherarkiisu waxa weeyaan 300 oo mitir, 300 oo mitir weeyaan. Ilaa marka waxaa la rajeynayaa bisha March inuu dhamaado mashruucu, uu soo gabagaboobo.
Muhiimaddu waa hal mid un weeye, waxa weeye un mashaariicdii Sanduuqa Horumarinta Somaliland ay ka fuliyeen Hargeysa iyo wixii bari ka xiga in wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradaha kale ay waxbarashada iyo gaadiidka ay ka mid yihiin inay soo eegaan kol wixii dhammaaday iyo wixii kala socdaa. Halkan u socnaa waa halkaa weeye. Waxaanu booqan doonaa markaa mashaariic badan oo midba uu hoos imanayo wasaaradda ama hay-adaha kala duwan ee qaranka.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo ku dheeraaday ujeeddada socdaalkooga, isaga oo sheegay in ay tahay xogaalu noqoshada iyo qiimeynta mashaariicdaasi. Waxaana hadaladii ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta.
Socdaalka iyagu wuxuu iskugu jiray mid shaqo iyo mid kormeer iyo qiimeyn mashaariicda Sanduuqa Horumarinta ee Somaliland SDF uu ka sameynayo gobolada bariga ee Somaliland, oo laga bilaabo iminka dee biriishkan aynu dul taagannahay Cabaadweyne, oo dee iminka shaqadu ka socoto, waddadii dheereed ilaa 150-ka kilomitir ahayd ee aynu soo dhaafnay iyadoo dhammayska tirnayd marka laga tago. Annaga doorka iyagu wasaaradda qorsheyn ahaan waxa weeyaan inaanu qiimeyn ku samayno, kormeerna ku samayno mashaariicda laga hirgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland, maadaamaan chairka amaba hoggaankiisa nahay. Biriishkan iminka aynu dul taagannahay waa biriishkii Cabaadweyne oo ka kooban 300 oo mitir. Waktigii markii horreysay, sida injineerada iyo saraakiisha ka socota Sanduuqa Horumarinta SDF ay runtiina la wadaageen, waxa weeyaan waktigii loogu talagalay 6 bilood bay ahayd. Iminka waxa ay noo sheegeen in waktigii ay kadib dhacday sababo qalabka iyo agabka lagaga shaqaynaya lagu dhisayo oo dalka dibaddiisa laga doonay aawadeed. Taa sidaa daraaddeedna shirka iminka ay yeelan doonaan hoggaanka sare ee qorshaynta mashaariicda sanduuqa laga hirgeliyo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee Joint Steering Committee la yidhaahdo ayaanu insha Allah codsiga xagga waktiga muddada aanu insha Allah geyn doonaa, waanu la wadaagi doonaa haddaan wasaaraddii qorshaynta nahay. Marka socdaalka iyagu wuxuu daarnaa uun annaga ka wasaarad qorshayn ahaan kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda Sanduuqa Horumarinta Somaliland laga hirgelinayo gobolada bariga. Waddaduna muhiimad weyn bay inoogu fadhidaa haddaynu nahay bulshada reer Somaliland. Waddadu waaba halbowlaha keliyaatee maanta aynu hayno aynu ugu kala gooshno, hadday safar noqoto iyo hadday shaqo noqoto, xamuulo laga soo qaaday dekada Berbera iyo dee goboladeennan bariga iyo isku socodka guud ahaan. Marka iyadoo aanu qiimeynta iyo faa'iidada iyo manfaca faraha badan ay noo leehday aynu eegeyno, ayanaynu waxaasoo maala iyo waxaasoo dhaqaalaha u gelinaynaa mashaariicda lagu bilic siinayo amaba lagu dhisayo waddooyinka iyo horumarinta jidadka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ayaa isaguna waxa uu ka warramay muhiimadda ay leeyihiin wadooyinku, isaga oo sheegay in ay xukuumad ahaana ka go-an tahay sidii loo horumarin lahaa dhammaanba wadooyinka Somaliland. Mar uu arrimahaasi ka hadlayeyna wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxa uu sheegay.
Sidaa uu sheegay wasiir ku-xigeenku, safarkaygu waa kormeer iyo qiimeyn iyo sidoo kale inaanu bilowno waddadii Ceerigaabo, insha Allah, hadduu Allah ka dhigo wiigan soo socda, hadduu Alla yidhi. Waxaan jecelahay inaan marka koowaad aan u mahadnaqo xubnaha SDF. Waan ognahay, waananu qiraynaa inuu mashruuca amba sanduuqa horumarinta Somaliland SDF inuu yahay sanduuqa ugu waxtaabashada badan xagga horumarka amba infrastructureka, wadooyinka, airportada iyo dekedu waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale, la-aantoodna dalma horumari karo. Sidaa aawadeed baanu NDP 2-geena iyo barnaamijka xisbiga siyaasadeedka Kulmiyaba waxay siiyeen pillarka labaad buu ka mid yahay. Pillarka koobaad waa xagga amniga un, waa pillarka labaad. Muhiimad gaarana waa inoon leedahay. Waxaa jira in ka badan 10,000, 9038 ayaanu leenahay waxaa la yidhahdo Somaliland Road Network. Waxaa inoo dhisan waxa weeyaan waa 10,000, waa 1010 kilomitr. SDF ama sanduuqan horumarinta Somaliland wuxuu dayactir ku sameeyey 149.5 kilomitr sida ku cad NDP 2-geena. Waxaan rajeyneynaa NDP 2, SDF 2 oo dhowaan la qaban doonana inay muhiimadda gaarka insha Allahu siin doonaan hadduu Alla ka dhigo. Annaguna wasaarad ahaan iyo hay-addana waxaa naga go-an in horumarka aynu qayb ka noqono.